Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka Alle nooga wariyey Qur-aankiisa Kariimka. Qisadii reer Caad waxay la yimaadeen kibir dhammaantii, iyagoo ahaa kuwa beeniya nebigii loo soo diray. Gadaal markaan u laabanno, qoomkan waxaa loo soo diray Nebi Huud calayhi salaam. Abtirsiga nebigan waa laysku khilaafaa. Abtirsiga koowaad waa Huud ibnu Shaalikh ibnu Arfakhshad ibnu Saam binu Nuux. Kan labaad waa Caamir ibnu Shaalikh ibnu Arfakhshad ibnu Saam binu Nuux, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qoomkan waxay degganaayeen deegaanka Axqaaf, una dhexeeya Cumaan iyo Xadrulmowdka Yaman. Qoomkan waxay ahaayeen qoom waaweyn, xoog badan, joogoodu dheeraa, waxayna dhisan jireen qasriyo leh tiirar aad u dhaadheer. Qoomkan reer Caad waxay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee caabuda sanam ay gacantooda ku samaysteen. Magacyada sanamyada ay samaysteen waxaa la dhihi jiray Saad, Samuud iyo Hir. Waxay shirkigooda iskaga jiraan, Alle waxa uu soo diray walaalkood Nebi Huud calayhi salaam. Waxa uuna amray sida ay ambiyadu fari jireen qoomkooda inay ka tagaan shirkiga, caabudaanna Alle keligii. Balse reer Caad way iska indhatireen fariintii Nebi Huud calayhi salaam, iyagoo ugu jawaabay: "Huudo, waxaa tahay beenaale, waanad waalan tahay, waxaana ku asiibay carradii ilaahyadeena, yacni sanamyadeena." Nebi Huud calayhi salaam waxa ugu jawaabay: "Ma jirani, carrana imaysan asiibin, ee qaata qoomkaygiiyow fariintan idiin wado, waxay idiin noqon doontaa badbaado." Qoomucaad kibirkoodii waxa uu gaarsiiyey inay cid kasta oo ka awood yar ay awood u sheegtaan. Kibir isla weyne ayay dhulka ku fidiyeen. Reer Caad waxay caddaysteen gaalnimadoodii, iyagoo ku leh addoonkii wanaagsanaa Nebi Huud calayhi salaam kuma rumaynayno, kamana tegayno sanamyadeena. Intii raacday Nebi Huud calayhi salaam waxay iclaamiyeen inay beri ka yihiin kuwan caabudaya sanamyada. Qoomucaad waxba kuma aysan qaadan waanadii, mana aysan rumayn maalintii dambe, iyagoo leh waxaaba kala fog adduunyadan iyo in laysa soo saarayo. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la gaaray wakhtigii uu Rabbi halaagi lahaa qoomkan. Wuxuu Alle indhaha u saaray abaar daran socotayna muddo 3 sannadood. Waxaa guray webiyadii, cunto la'aan heer ay gaareen inay baryaan dhagaxaantii ay samaysteen. Balse xagga sare ayaa laga yidhi: "Waan ajiibnay." Waxaana lagu sii yidhi: "Kala doorta saddexdaa daruur, midda cas, midda cad iyo midda madow." Qoomucaad waxay doorteen tii madoobeed, iyagoo islahaa way biyo badan tahay oo waxaad ka heli doontaan waraab iyo doog. Isla markii waxaa dareentay gabar yar oo meesha joogtay inaysan wuxuu ahayn roob, uuna yahay ciqaab Eebe. Qoomucaad waxaa lagu asiibay dabaylo, duufaano aanan cidba reebeen, kala jeexayana qofka jirkiisa. Waxa uu Alle tirtiray raadkoodii, qasriyadii ay ku faani jireen. Tanina waa masiirka cid walba oo ka dhaga adeegta dariiqa Eebe. Allena waxa uu halaagan ka badbaadiyey Nebi Huud iyo intii raacdayba.